Xiniyo xanuunka ama qofka inuu ka xanuunsado dhanka iyo xiniyaha waxaa sababi kara marxalado kala duwan, waxaana ka mid ah testicular trauma, inay jug ay gaarto xiniyaha, taasoo qofka ku keenaysa in xanuun badan uu dareemo. Sidoo kale waxyaabaha kale oo ay keeni karo xiniyo xanuunka waxaa ka mid ah testicular torsion, in xiniyaha uu noqdo mid isku dul wareegsama, xiniinyaha blood supplyga uu lahaay ama xididihii dhiiga keenaya inay noqdaan kuwo ku dul wareegsama xiniyaha wareegiisa. Taasi waxay keenaysaa xanuun aada u daran, qofkana uu u dulqaadan waayo, marka dambena qofka ku keeni karta in dhiiggii uu ka istaagay xiniyaha, bararna uu soo galo, qofkaasna uu u baahan yahay gargaar degdega ama emergency. Marka hore, intaanan barnaamijka gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe ka saartaan YouTube channelkayga. Sidoo kale inaad su-aale iyo aragti waxaad u baahantihiin aada iga soo weydiisaan dhanka iyo Facebook. Haddaad igala socotid, ha iga hilmaamin inaad followga iyo liketa isiisid. Taasi waxay inoo tahay dhiirigelin mid aada u wanaagsan, aana soo gelin karno mowduucyo kaloo bulshada waxtar u leh. Aada iyo aad idin kaga mahad celinaa inta igu cusub, inta hore la socotay. Maanta waxaan dul istaagaynaa marxaladda ragga ku dhacda ee marka uu xiniyaha xanuuno. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa testicular pain. Marka ay dhacdo marxaladan, qofku waxaa loo baahan yahay inuusan isku fiirsanin, si deg dega ula xiriiro dhanka iyo goobta caafimaad ugu dhow. Waxyaabo badan ayaa keeni kara in qofka uu ka xanuunsado xiniyaha, xanuun badanna uu ku qabo, dikaanna uu kasoo muuqdo. Waxa ugu horeeya waxa waaye testicular trauma, in ay jug ay ku dhacdo xiniyaha ama qofka inay jug ay ka gaarto dhanka iyo xiniyaha. Testicular trauma ama jug markay xiniyaha qofka ay ka gaarayso waxay ku imaani kartaa siyaabooyin kala duwan. Gaar ahaan waxaa u badan dhanka iyo marka qofka uu sameynayo physical activity, sportska, in qofku uu yahay sports ama aada banooniga u cayaaro, waxaa si fudud u gaari karay in jug ay ku dhacdo dhanka iyo xiniyaha. Sidoo kale marka uu qaadayo miisaan aada u culus ama uu yahay qof body builder ah, waxaa sidoo kale si fudud ku gaari karo in uu ka xanuunsado xiniyaha ama jug ay ka gaarto. Arrinkaas waxay sababaysaa marka ay qofka ay jugta gaarto in xiniyihii uu soo bararo, xanuun saayidna uu qabto qofka. Waxyaabaha kale ee sababi kara in qofka xiniyaha uu ka xanuunsado waxaa ka mid ah testicular torsion, in xiniyaha uu noqdo mid asaga isku duul wareegsama ama isku lalaabma. Taasi waxay ku imaaneysaa in qofka xididihiisa ay noqdaan kuwa twisted ah, isku duul wareegsama dhanka iyo xiniyaha. Arrinkaas marka uu dhaco, waxaa noqonaysaa qofka in si deg dega emergency ugu baahan yahay, sababtoo ah waxaa aada u istaagaya dhiiggii meesha quudinaya, waxayna noqonaysaa deoxygenated, in dhiiggii uu ku yaraado, unugyada iyo nerve cellska uu xiniyaha leeyahay inay ku dhacaan hypoxia ama oxygenka uu ku yaraado, taasoo sababi karta in si fududa xiniyihii uu ku dhinto dhiig la-aan daraadeed. Testicular torsion qofka marka uu ku dhaco si fudud laguma fahmi karo. Waxaa muhiim ah in la geeyo isbitaal, dhanka iyo kombyuutarada la saaro, taasoo la ogaan karo in marka ay jirtana si deg deg qalin loogu sameyni karo. Waxyaabaha kale ee sababi kara in qofkaas uu ka xanuunsado xiniyaha waxaa ka mid ah hydrocele, inay ka buuxsamo xiniyaha gudihiisa, saga meeshuu ku fadhiyo inay ku sameysmaan dhacaan badan ama biyo badan ee dhex degaan. Waxay keeni kartaa in biyahaasi compression badan, cadaadis badan ay saaraan xiniyaha wareegiisa, taasoo ay noqonayso in qofku uu ka dareemo dikaan badan iyo xanuun badan, mararka qaarkooduna uu xiniyaha noqdo mid aada macnaha usoo dikaama, xanuunkiisana uu qofku uu la joogi karin. Sidoo kale waxyaabaha kale ee sababa xiniya xanuunka ragga waxaa ka mid ah marxaladda loo yaqaano varicocele veins, in xididihii dhiigga ka celinaya dhanka iyo xiniyaha ayna noqdaan kuwo dilatation dhaadheeraada, aysan dhiigga dib u celin karin, mar walba ay soo laabanayaan, ay dhex fadhiisanayaan xididaha gudihiisa, taasoo qofka muddo in markay ku taalo noqon karto inuu ka dareemo dikaan, in xiniyihiinuna mararka qaarkood uu aada ugu dareemayo xanuun. Sidoo kale dhanka iyo cudurada galmada lagu kala qaado, gaar ahaan chlamydia, gonorrhea, ayagana waxay sababaan chronic case marka ay noqdaan in muddaha qofka uusan iska daaweynin. Waxaa lagu arkaa qofka in xiniyihii aada usoo xanuunay, dikaan badanna uu qofka uu ku qabo, taasoo dabcan dhici karta in infectionkii ku dhex sameysmo dhanka iyo Habdhiska taranka ee ragga ayna noqotay inay usoo gudbo dhanka iyo xiniyaha, taasoo qofka uu ka dareemi karo mar walba xanuun iyo barar badan. Waxyaabaha kale ee keeni kara waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano testicular cancer, inuu ku sameysmo dhanka iyo unugyada uu leeyahay xiniyaha kansar ama buro, taasoo ku keeni karta in qofkii dhammaan xiniyihiisa uu saameeyo, habshaqeynta guud uu xiniyaha shaqeynayna ee istaagto, marxaladaasoo keeni karta in qofka xanuun badan uu ka dareemo mar haddii unugyadiis uu lahaay xiniyaha ay isku bedeleen noocyada ka mid ah kansarka. Sidoo kale waxyaabaha kale ee xiniya xanuunka keeni kara waxaa ka mid ah in epididymiska ama tubooyinka shahwada qaada ee ku wareegsan xiniyaha inay ku dhex sameysmeen cyst, in bocool biyo ay ku dhex sameysantay, ama in ay dhacdo wax loo yaqaano epididymitis, in caabuq uu ku dhex sameysmay. Waxyaabaha kale ee qofka xiniya xanuunka ku keeni kara waxaa ka mid ah prostate glandka. Marka uu noqdo prostatitis, qofka da-da ah mararka qaarkooda waxaa dhici karto in qanjirka prostate glandka lagu arko in caabuq uu saameeyey, bararna uu ku dhacay, taasoo keeni karta in cadaadis badan uu saaro dhanka iyo xiniyaha. Waxayna dhici kartaa mararka qaarkood qofka inuu ku sababo xanuun daran iyo dikaan badan. Arrinkan waxaa lagu arkaa dadka aadka u waaweyn, gaar ahaan dadka odayaasha ah, in mar walba xiniyahooda marka uu xanuunayo effectiska ama saameynta ee ga imaada dhanka iyo prostate glandka. Way fira badan yihiin waxyaabaha sida guuda u keeni karo in xiniyaha qofka si daran ugu xanuunsado. Xanuunkaasna dabcan waxaa la dhihi karaa qofka inuu u baahan yahay gargaar degdeg. Calaamadaha kale ee kasoo muuqan karo xiniya xanuunka marka uu qofka uu dareemo waxaa ka mid ah in groinka ama inguinal regionka uu aada qofka ugu xanuunsado, taasoo mararka qaarkood lymph nodeskan ay aada usoo bararayaan, wareegan ah difaaca qulqulka ee jirka uu leeyahay inay aada usoo bararaan. Sidoo kale in qofka uu ka dareemo dhanka iyo wareega hoose ee dhabarka xanuun badan oo daran oo aada u saayida. Marka lagu arko qofka xiniyo xanuunka, waxaa muhiim ah in si degdega loo geeyo goob caafimaad, taasoo kaaga baahnaan karo baaritaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo qaban karo qofka waxaa ka mid ah in computer ultrasound ama imaging la saaro si loo arko marxaladan xiniyo xanuunka waxyaabaha keenay. Dabcan waxay sahli kartaa sida ugu fudud in qofkaasi loo daaweyni karo, hadday noqoto in uu kansar uu yahay, torsion uu yahay, ama caabuqyada kala duwan inay gaareen, taasoo sahli karta mararka qaarkooda qaliin degdega in qofka la geliyo ama treatment daawo guuda loo qoro si xiniyaha xanuunka ugu yaraaday. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aad iyo aad aan kaga mahad celinaa dhegeysiga la socodka video clipska aan soo geliyey. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.